Agaasimayaal kala duwan oo ka socda wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, islamarkaasina kala ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha ku midoobay mashruuca horumarinta gobollada iyo degmooyinka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ayaa soo gaadhay maanta magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintani oo maalinimadii shalay ahayd ku sugnaa Boorama ayaa maanta markii ay dib ugu soo laabteen Gabiley waxaa dhinaca galbeed ee deegaanka Kalabaydh kaga hortegay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, isduwayaasha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, iyadoo mas-uuliyiintan isugu jira agaasimayaasha iyo madax ka socota hay-adaha ku midoobay John Program waa JPLG ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley, iyagoo wafdigani iyo maamulka Gabileyba ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh, oo halkaasi dowladda hoose ee Gabiley oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba hay-adaha ku midoobay mashruuca horumarinta gobollada iyo degmooyinka ee John Program ay iska kaashanayeen dhaqaalaha ku baxay xayndaab weyn oo lagu soo dayrayey dugsiga magaaladaasi Kalabaydh oo baahi weyn u qabtay, islamarkaasina uu hore u baahiyey telefishinka caalamiga Kalsan, taasi oo ay ka jawaabeen maamulka Gabiley oo kaashanaya dhinacyadaasi aynu hore usoo sheegnay. Kormeerka kadib waxaa dugsiga gudihiisa kula hadlay warbaahinta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda dayrkani u leeyahay dugsigani oo haatan ah gebagebo, baahi weynna ka daboolay ardaydii dugsigaasi.
Siay uniformerka u yihiin, si ay u diyaarsan yihiin, waa kan hortaagan casharkii loo bixiyey, wakaa hawl aad iyo aad u qiimo badan baa ka socda.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Kalabaydh. Halkan aynu hadda joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee magaaladan Kalabaydh. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ka faa'iideysta mashruucan maamul daadejinta ee gobolka ka socda. Iskuulkan waxaan uga faa'iideynay in dayr lagu xidho 650 mitir. Lacagta markaa UNICEF ay ugu tala gashay lacag waxay ahayd ilaa 20,000 oo doolara. Markaanu dayrka qiimeynayna ilaa 50,000 baa ku baxayey. Waxaa nala wadaagay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, saasaan mashruuca ku hirgelinay.
Halkan aynu maanta joognaa waa iskuulkii Kalabaydh ee hoose dhexe oo runtii ka mid ah iskuullada nasiibka u helay inay ka faa'iidaystaan runtii mashaariicda. Dhulka bannaan ee iskuulku ood baa ku wareegsaneed intan yare, ma garanaysaa, kasamka ee inta yare dee iskuulka hortiisa ah. Waxaan loo tashanay markaa guddoomiyaha golaha deegaanka, wasaaradda maaliyaddana runtii waan u bandhignay, iyaduna waxay naga soo qayb qaadatay lacag gaadhaya ilaa 45%. Annagana dowladda hoose ahaan iyaduna waxay ka fargareeyeen iyagii oo mashruuca GABG ga sii dhex maraya inuu dhammaystirmo deerkaasi oo ah 650 mitir.
Shalay intiini daawanaysay kolley warbaahintu anigo aad iyo aad ba runtii noo farax gelisay in maayarku 6dii subaxnimo intuu tago iskuul uu markaa ardaygii u horreysiiyey guddoonsiiye markaa abaalmarin iyo macallinkii u horreeyey. Taasi runtii waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay maamulka degmadan inay waxbarashada runtii si xaqiiqa ah wax uga qabtaan. Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsan tahay. Arrinka waan kugu dhiirigelin inaad sii wado, waayo qofka in dee waxa wanaagsan oo qabto lagu dhiirigeliya runtii waa waajib weyn. Ardayda reer Kalabaydh iyo dadka deegaanka ee Kalabaydh waxaan usoo jeedinaya iyaguna, de mar haddii iskuulkii laidin deyray, waxaan kula dardaarmaya idinkuna ardayda inaad iskuulka wada keentaan.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani u kicitimeen islamarkaasina kormeer ku soo mareen cisbitaalka magaalada Kalabaydh, waa cisbitaalka Khadra Xayde oo dibidhis iyo dayactir ay ku samaynaysay dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye.
Waxaynu joognaa cisbitaalkii Kalabaydh, waa Kalabaydh Referral Health Center. Waxay ka mid tahay xaruntan caafimaad aynu joognaa xarumaha ka faa'iideysta maamul daadejinta caafimaadka ee gobolka ka socota. Shaqadii u dambeysay laga qabtay waxay ahayd rehabilitation iyo extension. Dayrkan aad arkaysaan meeshu waa dhul beeraleeya, dilaac badan baa ku yimid dayrka iyo dhismahaba. Sidoo kale shift roomkan oo ay ka maarmi waayeen dhakhaatiirtu waxay ahayd shaqadii u dambeysay ee aynu maamul daadejinta uga faa'iideynay cisbitaalka laga qabto.
Sida kale maamul daadejinta dowladda hoose caafimaad, arrimaha caafimaadka aad baan uga faa'iidaysanay. Waxyaala ka mid ahaa duty roomka aad arkaysaan, qalabaynta xafiiska agaasimaha cusbitaalkan. Waxaa kaloo renovation lagu sameeyey deyrka iyo dhammaan.
Waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose inay nagala shaqaysay baahiyo aasaasi ah oo ay ka mid yihiin soo qaadidda iyo keenidda shaqaalaha loo dayactiray ee ranjiga iyo rehabilitationkaba deerka loogu sameeyey. Waxaa kaloo ka qayb qaateen dhismaha duty roomka ama shiftiga loogu talagalay inay isku bedelaan dhakhaatiirtu. Qolka emergencyga ay sheegeenna insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo dowladda hooseba.
Weli waxaynu ku guda jirnaa goobihii caafimaadka ee wafdigani markii uu ka soo kicitimay, islamarkaasina uu soo dhammaystay kormeerkii kala duwanaa ee Kalabaydh, waxa uu soo kicitimay magaalada Gabiley oo kormeer xogogaal u noqosho iyo ukuurgalis xaqiiqa raadisa ay maamulka Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale wafdigani ay ku tageen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda 18-ka Mey, halkaasi oo laga hirgeliyey islamarkaasina ay dowladda hoose ka hirgelisay kabka kala duwan ee hay-adahan ku midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee JPLG ka caawiya Somaliland ay qayb ka ahaayeen goobaha ay gacanta ka siiyeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley in la hirgeliyo. Waxaanay halkaasi qolqol qayb qayb isku dul taageen mas-uuliyiintani xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda 18-ka Mey. Markii xog ururintaasi usoo dhammaatay wafdiga, waxaa warbaahinta la hadlay ugu horreynba guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo uga warbixiyey wafdiga xaaladda xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda New Gabiley.
MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH kii ugu dambeeyey ee kusoo biiray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Dhismaha 50% waxaa bixiyey JPLG-ga, hay-adda UNICEF, 50%-ka kalena dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay. Running costkiisa dhammaan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dawada oo aanu tijaabeynay bal in aynu qaran ahaan dawo bilaasha xitaa bixin karno.
8 bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taas sababteedana waxaa lahaa, maxay hayday, dawada bilaashka ee la bixinayo, adeegyadiiyo hal mar wada hirgalay oo, maxay hayday, aan kala dadabeynin. Markasta waxaanu soo saarnaa topic. Waxaanu leenahay, maxay, maalinta Sabtida waxaanu leenahay shir loo dhamaystiran yahay ofiska oo dhani. Waxaan ka wada hadalnaa, maxay, wiigaasi wixii noo qabsoomay iyo wixii, maxay hayday, loo baahan yahay inaanu soo kordhino wiiga dambe.
Anigu maxaan idhahday, anigoo ka socda UNICEF, runtii xanaanadani waa xanaanadii ugu quruxda badnayd runtii intii JPLG iyo meelo kaleba. Dhismo ahaan waa meeshii ugu, maxaan dhahdaa, quruxda badnayd ee dee maaragtay aanu baryahan Somaliland laga sameeyo.
Anadan 18 May waxay shaqaynaysaa muddo 3 bilood ka yar. Sababtaasi waa mashruucaas ka kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda iyo UNICEF, laakiin dowladda hoose qayb muhiima ka qaadatay, iyadaa qalabaysay.
Waxaa kaloo ammaanayaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayer Maxamed Amiin oo run ahaantii xil weyn iyo kharash badan geliyey xanaanadan. Ma hawl yara in dawo bilaasha la bixiya, run ahaantii ma hawl yara. Waan ku ammaanaynaa, laakiin waynu u baahannahay dadka, gaar ahaan hooyada iyo caruurta, qayb ka mida iska ridnay mas-uuliyaddii ina saarnayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxa uu wafdigu usii dhaafay halkaasi xarun cusub oo laga yegleelayo, islamarkaasina ay halkaasi ka dhagax dhigeen xaafadda Wadajir oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Gabiley, islamarkaana baahi weyn u qabtay in ay hesho xarun u gaar ah oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo. Waxaanay maanta si wadajira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintani xaruntaasi cusub ee hooyada iyo dhallaanka, dhammaanba agaasimayaashii kala duwanaa iyo weliba madaxdii ka socotay hay-adaha ku midoobay mashruucan horumarinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waa mashruuca marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG, oo ay Gabiley ka mid noqotay gobollada sida wacan uga faa'iidaystay, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa maanta inaynu halkan ka dhagax dhigno o aad nooga dhagax dhigtaan xanaanadii afraad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Waxaa noo sharafa inaynu maanta afartii xaafadood ee magaalada ay xaafadan wada jirtahay xaafaddii u dambeysay MCH loo hirgeliyo, isagoo noo qorshaysan ka degma ahaan dhammaantii kharashka ku baxaya inaanu anagu bixinno dowladda hoose.
Maanta farxad gaara bay noo tahay Inaa nagala soo qayb gashaan iyadoo la dhagax dhigayo dhismaheedina dee socdo xanaanadii afraad ee loogu talagalay xaafadda Wadajir. Runtii baahidaasi waxay keentay in hooyada iyo dhallaanka runtii adeegoodii loo keeno halkii ugu munaasibsanayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen:
Inay xaruntii afraad maanta Gabiley ka dhismayso waxay muujinaysaa ka go'naanta iyo dadaalka aanay waxba la hadhayn ee mas-uuliyiinta degmada Gabiley ay u magacdhigeen inay ballaadhiyaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii waxaweye maanta xaafad kasta oo ka kooban degmada xarun caafimaad baa ku taalla.
Saa maanta la socotaan, iminka waxaa la joogaa markaa MCH cusub oo xaafadan Wadajir loo dhagax dhigayo. Waxay taasi keeni doontaa markaa dadka deegaankan ama xaafadan Wadajir degan in ubadkooda iyo hooyooyinkooda ay caafimaadkooda kor u kaco. Barnaamijkan horta runtii waxaa lafdhabar u ah canshuurta dadku bixiyaan. Mar kastoona canshuurta bixino, adeegii baa noo kordhi doona. Iminka MCH kan la dhisaya baa lacag dibadda nooga timi, waa lacagay bixiyeen markaa dadka reer Gabiley. Marka
Waxaa farxad weyn maanta ii ah oo inoo wada ah inaynu dhagax dhigno MCH kani. Waa MCH kii afraad. Waxay tilmaamaysaa arrintani horumar weyn oo ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo gobolkuba. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo waxqabadka golaha oo uu hormuud ka yahay Maxamed Amiin.
Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintii aad uga heleen sida wacan ee Gabiley uga faa'iidaysatay mashaariicahaasi kala duwan, islamarkaasina ay u qabsoomeen, qaarkoodna hadda bilowga u yihiin. Markii kormeeradii iyo dhagaxdhiggii wafdigaasi uu soo idlaaday ayaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha JPLG ku midoobay iyo agaasimayaashii kala duwanaa ee wasaaradaha xukuumadda Somaliland waxa ay kulan kula qaateen xarunta dowladda hoose ee Gabiley maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Kulankaasi oo lagu faaqideeyey islamarkaasina lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay gobolkani iyo sida ay uga faa'iidaysatay mashruucani iyo weliba ajandayaasha kale ee u qorshaysan, iyadoo maamulka dowladda hoose ee Gabiley uu halkaasi kusoo bandhigay qaababka ay uga faa'iidaysteen, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Tusaale ahaan waxbarashada waxaanu si joogta oo bilaa u bixinaa 77 maamule oo min $50 la siiyo oo monthly basis aanu u bixino, iyo 142 subordinate staff ah oo aanu iyadana annagu si joogtaa u bixino bishii. Caafimaadkana 50 ilaa 52 shaqaalaha oo isugu jira subordinate staff iyo health professionals ayaanu anagu mushaharkooda bixinaa. Kol haddii aanu cover garaynay oo aanu dhaqaalaha degmada ka cover garaynay waxyaalihii joogtada ah, waxaa kaloonu qaadanay go-aan ah wixii wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ka yimaadaba inaanu gelino developmentka, iyadoo weliba aanu sii samaynay in lacagta ka imanaysa UNICEF iyo wasaaraddaba wixii ka yimaada aanu u qorshayno degmooyinka kale ee shanta ah ee aanay ku jirin degmada Gabiley, taasi oo keentay inay kordhaan rehabilitationka iyo extensionka iyo dhismaha xarumaha cusub ee waxbarashadii caafimaadkuba. Marka loo yimaado health postyada, isla sanadkan 2019-ka aakhirkiisii waxaanu ka shaqaysiinay, saada warbixinta ku arkaysay, 12 health post oo aan awal shaqaynayn oo aanu cover garaynay dawada oo bilaash dadka lagu siinayo, daryeelaha oo aanu anagu lacagtiisa siino, 13 health post. Sidoo kale waxbarashadana siyaasadda caafimaadkuun baanu iyadana ku hagnaa, iskuullada kordhintooda, dayactirkooda iyo dayrarka adarka saamba waa waxyaalo inoo suuro galay muddada aanu ku jirnay JPLG-ga. Marka waxay idin tusinaysaa runtii siday degmadu ay diyaar ugu tahay inay ka madhadhaliso ujeeddada laga leeyahay maamul daadejinta, iyadoo garab ka helaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Waxoogaa waxaa jira mar walba dee howli timaada caqabado. Markay tahay xagga UNICEF iyo UNJPLG-ga, halka qodobe ugu muhiimsan in hoosta ka xariiqayaa waxa weeye, kol haddii aad arkaysaan degmadii siday u manage garaynayso maamul daadejintii caafimaadka iyo waxbarashadiiba, ma garan karno sababta activitieska la xidhiidha labadaa cid kale ay uga maamulayso isla degmadii aanu annagu mas-uul ka ahayn. Waxaanu ku talin lahayn in waxbarashada iyo caafimaadkaba wixii dee support ee degmada loogu talagalay, maadaama aanu dee hawshii gacanta ku hayno, in dee lana soo mariyo oo aad arkaysaan dakhligii aanu dadka u haynay. Dee in iminka caafimaadka oo kale waxaanu ku bilownay 50,000, $210,000 buu iminkana maraya second yearkii. Nacam, waa afar jeer baanu libin laabnay. Marka maxaa looga cabsi qabaa in activitieska kalena ay sida halkan usoo maraan si aan u manage karayno oon uga faa'iideyno sida ugu wanaagsan?
Liyo badan chakadinu wahayi tusaale wanaagsan u tahay balanka kina yo dolhada hose iyo shaqada SDM. The second is more important. Degmooyinka gobolada kale waan wadaan way idinka waran karaan sidehi inoogu abaabuleen boka shadan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay guulaha ay xashiyeen reer Gabiley oo laga baran karo, tusaale fiicanna ugu yihiin ugu horeeya dayrarka iskuullada Kalabaydh iyo Gabiley xagga xarumaha caafimaadka MCH-yada iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan inay dadkii u qabtaan adeegyo macno leh, taya leh dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah oo lagaga dayan karo, oo tusaale fiican u ah in degmooyinka kalena ay ku daydaan. Gobolkan Gabiley iyo degmooyinkiisaba waxaa muuqata dadaalkii inay gaadhsiiyeen waxay u qabanayaan waxbarashada iyo caafimaadka, iskuullada hadday tahay, MCH-yada kordhiyeen, kuwa ay cusboonaysiiyeen, kuwa ay dayactireen, kuwa maanta aan dhagax dhignay.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dhigteer Xergeeye iyo maayirka Gabiley waxay tacsi tiiraayana u direen qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxday marxuumad Kaaha Cali oo dhashay qoyska iska leh beertani laga dhagax dhigay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Wadajir, iyagoo qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo guud ahaanba dhammaan qoyska reer Cumar Maxamed ay ka baxday marxuumad Kaaha Cali, iyagoo si gaara uga tacsiyeeyey dhammaan qoyska reer Cumar Maxamed iyo weliba guud ahaan shacbi weynaha magaalooyinka Gabiley iyo Boorama. Waa reer Cumar Madoobe ay ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid hooyo marxuumad Kaaha Cali oo maanta lagu aasay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama.
Reer Cumar Madoobe, khaasatan Dayb oo hooyadood maanta geeriyootay, waxaan gaar ugu sii tacsiyadayna waa reer kale beertan aanu danta guud aynu MCH ka dhisanno inagu wareejiyey. Ilaahay sabriyimana ka sii.
Tacsidaa mid la mid ah oo aan u diro qoyskii beertan lahaa geerida ku timid hooyadood. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, iyagana ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.